Wiilkan habeenka arooskiisa ahaa ayaa waxaa la arkay asagoo la qalay oo qolka dhex hooran. Ilan waa aroos, in la guuriyaa la rabay. Ninyow soo bax markii la yerin, cariiskiiba ileen waa dilan yahay, wax dilan lama yaqaan. Subxaan Allah, bal caruuskan yaa dilay? Yaa iska dambeeyey dilkiisa? Maxaase loo dilay? Aan ogaana qisadan bilowgeed ilaa dhammaadkeed. Balna kici insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idin wadaa qisa. Subxaan Allah, waalidka, maasha Allah, waalidiinta isku mid ma ahan. Waalidna ilmahooda waxay jecel yihiin in qofka wuxuu ku riyoonaya mase dreamkiis yahay, yacni inuu gaaro. Waalidkaas jecel yahay cunugaaga maadaama uu dream leeyahay, gabar ha ahaato mase wiil ha ahaado, inuu gaaro asaga qofka wuxuu rabo riyadiisa tahay, haddooba Ilaahay gaarsiinayo. Waalidna warkaas ma dhegeystay, wuxuu yidhahdaa: "Iga guursiciyo, iga dhaqaaji." Marka waxaan wadnaa maanta qisada Cabiir. Cabiir sideeda aabaheed iyo hooyadeed keligeeday dhaleen. Waxay jecleed Cabiir sideedaba waxbarashadeeda inay heer ka gaarto ilaa heer jaamacadood. Marka aabaheed maadaama uu arkay gabadhiisa xamaasada hayso, ise waxbarashadeeda u socoto, se smart u tahay, wuxuu go-aan ku gaaray Cabiir aabaheed inuusan gabadhiisii ilaa ay iyada heerkeeda ka gaarto, meeshay rabta ka gaarto yaa waxbarashadeeda, inuusan nin hadduu soo doonto xataa uusan u guurin. Go-aan u gaaro ahayd. Cabiir ninkii soo raadsado markay 18 sano gaartaba, adoog waa diidaa. Wuxuu yidhahdaa: "Gabadheyda inay guursato hadda diyaar uma ahaan, anigana inaan u guuriyo hadda qasab nin ugu daran anigana diyaar uma ihi, ilaa iyada heerka ay rabta ka gaarto. Kadib ninkii soo doontana xataa waa inay iyada go-aansataa inay qofkaas hadday rabto inay guursato guursato, akhtiyaara leedahay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabiir waxaa soo doontay markay intay aadin jaamacadda wiil xaafadoodii la deganaa oo gabadha marka horeba arki jiray ayaa wuxuu yiri: "Cabiir markay yareed waa jeclaa, hadday weynaatana kaba sii daran, waxaan rabaa inaan guursado." Aabaheed wuxuu yiri: "Waa ka xumahay, gabadheyda kuma siin karo, maxaa yeelay adiga dadkaa horreeya soo doontay saasoo kalan ugu deeriyey. Gabadheyda waxay leedahay riyo, riyooyinkeedan iyadane iyada ku riyoonaysa iyo hamigeedu yahayna ilaa ay ka gaarto aniga inaan nin ku qasbin. Aniga go-aanan gaaray, ayadaana ilaa ay ka gaarto heerka ay rabto inay gaarto mooye, hadduu Alla gaarsiinayo." Wiilkii wuxuu yiri: "Waayihii, dhib malahan, anoo qabo ayay jaamacad dhigan kartaa, heerkay rabtana gaari kartaa." Wadiir aabeed iyadoo loola socodsiiyey, iyadoo waxay tiri: "Maya, jaamacadeeda dhammaystiran." Jaamacadda iyadoo markay bilowday ee jaamacadda dhiganaysa ayay wiil isbarteen. Wiilkii jaamacadda isla dhigtaan. Jaamacaddii markay isla dhameeyeen, wiilkii ayaa soo doontay. Aabaheed wuxuu yiri: "Horta gabadheeda riyadeeda alxamdulilah way gaartay, laakiin waxaa ka horeyso ayada ma rabtaa inay ku guursato? Ayada guurkan diyaar muu tahay?" Gabadhiisoo la tashto weydiiyey, waxay tiri: "Haa abo, wiilkan muddaan wada soconnaa, jaamacadda intaan dhigana waa wada soconay, laakiin go-aankeen wuxuu ahay in markaan jaamacadda wada dhammayno oo isoo doonto. So saas darteed ayuu hadda iisoo doonto. Adiga diyaar mu tahay?" Haa. Sidii arooskeedii waxeedii loo qabanqaabiyey. Markii la qabanqaabiyey, habeenkii la rabay cariiskii caruusadda in laisku soo guuriyo ayaa waxaa dhacday, waxaa la arkay caruuskii oo la qalay. Wax qalayba lama yaqaan. Subxaan Allah, haddii si walba loo raashay, haddii si walba loo raashay, aabaheed Cabiir wuxuu yiri: "Wiilkii rabi jiray Cabiir ee anigana aan u diiday ee xaafadda nala degana asaaba ka dambeeyo." Wiilkii haddii la baaray, waxaa la ogaaday inuusan asaga ahayn, dilkaa magacan ku lahayn. Maalmo soo xirnay, maalmahaasna waa lasoo baaray, kadibna waa lasoo day, laana waa beri qof wax u dilay ma ah. Aabii waa yaaban. Gabadhii waxay saas ku noqotay ayadoona gurigeeda la geenin, laakiin ninkaaxay ku dhacay saas waxay ku noqotay qof asaay qaaday. Asaayadii markay ka degtay ayaa isagoo yaaban ayaa oo yaaban laleeyahay gabadhan dadna ay leeyihiin xaafadda qumaya waay, dadna ay leeyihiin walba mid caaba ma ahayn, yacni qof walbo ishaacaadka usoo jeedinay ayaa aabaheed ka xumaaday. Asagoo murugeysan ayuu ninkii u shaqeynayay ayaa wuxuu yiri: "Maxaa la murugeysan tahay?" Markaas wuxuu yiri: "Gabadheydii ee maanta ninkeedii la dilay, wax dilan la aqoonin."
Ayaa intaasoo ishaaca laga magaciisa, yani waxaa laga faafinaa hadallo been ah aanu adkeysi karin. Ninkii oo u shaqeynaya wuxuu yiri, ka waranuu dhahay, haddii gabadhaadu yiri ee waxaasoo dhan iga soo dumaan ee gabadhaad inta soo doontuu yiri aan sababto anigu, wuxuu yiri, xaaskeygii markay dhimatay kadib ma aanan guursan, kadibna ma aan iskumana dayin inaan guursado, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaan guursado. Marka maadaama gabadhaadii ee iyadana ma tahay, maxaa lahaa, qof aan geyn karo, inaan guursado u baahana. Wuxuu yiri, farqi waxaa u dhacay, dhahay, adiga iyo gabadheyda inaad dhali kartid, qof weyna tahay, yacni oday anigoo kalaa tahay. Markaasu wuxuu yiri, maxay dhib leedahay? Ninku dhali karaa, ku dhaqi karaa. Ama sidii gabadha, wuxuu yiri, gabadhii aan la soo tashanaa. Gabadhii la tashatay, gabadhii maadaama xaafadii ay dhibaato badan ay ku hayso, way ogolaatay. Sidii Cabiir loogu guuriyey odaygii, loogu guuriyey odaygu wuxuu yiri, waxaan rabaa meesha inaan ka dheereeyo magaalada, magaalo kale aan degno, villa igu yaallo, villadeydii la geysanaya. Gabadhii wuu raray, harara ma xumee. Gabadhii markuu guriga geeyey, odaygii ee u maleynaysay oday maasha Allah tabaaraka Allah, ayaanta hore wuu soo dhaweeyey, wuxuu doonto u gaday, wuxuu doonto u sameeyey, dhulku ka qaaday, shaqaale loo sameeyey. Laakiin xaqiiqadii ayay marka dambe ogaatay. Odaygu wuxuu keenay markuu soo habeenka soo fadhiisanaa inuu yidhaahdo, ana khamraa cabayaa, khamradii lacab, aniga sigaaraa cabayaa, sigaarkii lacab. Cabiir iyadoo yaabani waxay tiri, maxaa ka qaldan? Waxaan aad samaynaysa inay xaaraan yahay ma ogdo? Wuxuu yiri, anigu shaqo ku mili, lacagtayda ii gaar, ahlan wasahlan. Way diiday. Ma diidiyo yiri, haa, joog yiri meeshaada, anigu adduunkayga raacanayo. Ayadoo yaaban oo sidii isleedahay, haddana ninkan ifur haddaa tiraad, maxay haddana xaafadda dib ugu noqotay? Maxaa haddana lagugu tilmaami doonaa? Wax lagugu tilmaami doono ma yaqaan. Way iska sabartay ayadoo yaaban ee dadkaas hadalka kasoo gaaraya dartiis ay u sabarsan tahay oo aamusan tahay. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inta qamrada iska badshay oday, qamrada iska badshay. Qofka markuu qamrada iska badshane, waxaa rabo iska sheegaa waay, ila maskaxdii isku dhex yaacaysa. Odaygan calooshiisa wixii ku jiray, ilan qofka wuxuu qarsanaya xataa ma qarsan karo, ilan wax maandooriyo oo isticmaalay. Odayga waa isku dhex yaacay, khamradii ka tanbadisay. Odaygu wuu hadlay marka. Markaasuu wuxuu yiri, ma ogid miyaa hodha jaceylka aan ku qabo yiri, maanta horteeda kusoo korayso dhah, ayaaba nin adiga jaamacad isla dhiganaysta jeclaata rabta in lagu guuriyo, ma ogid miyaa yiri, ninkii guursado yiri oo rabtay inay aqal isla wada gashaan ee maanta nikaaxiisa ugu dhacay, in ani ka dambeeyay inaan dilo. Indhihii taagtay. Yaa waxay soo qaadatay teleefonkeeda, waxay keentay inay ka koobeysa hadalka. See ku dishay? Maxaa u dishay? Maxaa ku dishay? Sababtee? Wixii dhan ilaan waxay rabtaa caddeyn. Odagan hadhowdii hadday qaado codkan duuban, caddeyn waa, ilaan caddeyn la'aan yaa kaa yeelay qofni waa. Hadalkii ka duubtay marka, see ku dishay? Nimanaan soo diray yiri, lacagaan dhiibi in la dilo, wixii qalay anaa soo diray, inuusan guurkaasba dhicin, aniga qofaan ahayn ku guursanin, go'aanan ku gaaro. Oo waxa dilaba adaab yahaa, oo adaaba dilaba ninkaygii. Haa, way duubtay, way duubtay, wixii ka aruurisay. Waaga markuu baryay, ninkan isagoo jiifo tartiib kacday, cajaladii ay ka duubtay taleefonkeeda ay ku duubtay, recordingkii qaaday, waxay geysay booliiska. Waxay tiri, ninkaygii waxaa dilay ninkan hadda i qabo aa dilay, odagaana ka dambeeya, waana kanaa dhegeysta. Haddii la dhegeysto, waxaa la ogaaday odaygana asaga ka dambeeya. Odaygaa lasoo waday, xaqiiqadii la hordhigay, wuxuu sameeyo ka sugaay, runtuu iska sheegay. Haa huu yiri, anaa ka dambeeyay dilkiis, aniga gacanteed kuma dirin uu yiri, laakiin dadka dila anaa u diray. Qaadiga qariya isku mid leba, waxaa qaadanaysaa xaqaaga qaadanaysaa, xabsiga le lagu gelinaa waa, haddaad diltahan waa lagu dilaa waa. Subxaan Allah. Ee cidda waxay ka filanayeenba wiilkii gabadhan jeclaan jiray oo rabay inuu soo guursado, dibba ma geysama miskiinkaas. Haddii maadaama ay diiday gabadhii, reerka aabaheedna u diiday, waa iska daayay, laakiin waa lagu tuhmay inuu asagana ma uusan sameyn. Wiilkii markay dib usoo noqotay ee gurigooda kusoo noqotay oo aabaheedna ka dalbaday, ninkan mujrimka ee gabadheeda masii qabaaye dilaaga ha ii furo, maxkamaddaa sida ugu furtay gabadhi. Markay gurigooda kusoo laabatay, wiilkii ayaa dib ugu soo noqday. Wuxuu yidhi, aniga ninkaagiina ma dilnu yiri, qof iimaan lahaan ah, Ilaahay yaqaan. Wuxuu yidhi, haddaad i diidayn ee aabbaha ii kaa diiday, adna i diido yiri, go'aanaan gaareen inaan iska kaa dhaafo yiri. Laakiin wuxuu yiri, wuxuu egtuu yiri in maanta aniga calafkeygii aad dib u noqonaysid ee aniga dib ku guursanayo. Marka hadda waxaan u rabaa yiri inaan kusoo doonto oon ku guursado. Aabaheedoo kasoo doontay. Aabaheed wuxuu yiri, bal go'aanka gabadhaana iska leh, ayadaan weydiin. Cabiir dib hadii loo weydiin, waxay tiri, Asagaaba guursanaya tiri, maadaama uusan gacan ku dhig lahayn, nina uusan iga dilin, iimaankiisuna oo qabay, asaan guursanaya tiri. Sidii ku guursaday. Subxaan Allah, meel laga filinayo maahane meel kale ayba kasoo baxaysaa jariimada. Meel kale laga filinaya dilka inta ka dhacay meeshaas aa lagu tumaya maahane meel kale. Hadda odagan ayaa u malaynaya inuu gabadhan ninkeeda ka dilayo. Subxaan Allah, ilaah ummadda Ilaahay waa mucjiso. Subxaan Allah. Qisada maanta intaasay ku egtahay insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo, cumri dheer, caafimaad. Waxaan idinka baryayaa inaad subscribe yidhahdaan, share yidhahdaan, like yidhahdaan, gambaleelkana furta insha Allah, sidii qiso walba markaan soo geliyo idin soo gaarto. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.